Qofaa ku dhex dhimatay, ma garatay? Adna Aadan waa waxay ku leedahay Laascaanood ha la garaaco, ha la baabiiyo, Laascaanood ha la baabiiyo gebigeedaba, dib baa loo dhisi doonaa, dib baa loo dhisi. Waay, Samaroon baa ku jirta iyaguna. Samaroon iyagu mushkiladda haysata Samaroon horaan u sheegay. Samaroon haddii la dhaa caawa xajkaa lagu duulaya, way raacayaan. Waa reer dagaal, I love you dagaal baa la dhahaa. Dagaalka iyagu waxay jecel yihiin marka group laysu raaco, way daba ordaya iyagu, meel walbay ku dhex jiraan, waa ku dhex jirayaal caadiya. Dagaalka way ku jiraan, ha, way ku jiraan. Samaroon dagaalka kama hadhaanba. Meel haddii la idhaahdo intaasoo dagaaloo soo dhacay baa la ogaa. Mar waxay la socdeen Siyaad Barre, mar la socdeen oy dee waadkii dalka duminayeen, ila Somaliland waa tii berigii dal xasuuqay. Samaroon way la socotay. Daahir Yaalaa weeray Laascaanood, balaq way la socdaan, dalan iyagu way la socdaan. Daahir Yaala wuxuu Laascaanood baa weeraray, way la socdaan, way ka horreeyaanba, dig dig dig. In Cigaal baa yidhi Ciidagalaan la dagaalamaya, way noo soo raaceen. Iminkana Muuse la socdaan. Hadduu Israa'iil yimaado, hadduu Benjamin Netanyahu yimaadana, dagaal bay isaa ku dhex jira. Waa ku dhex jira caadiya, ku dhex jira caadiyaati ku jira. Markaa wax ka faa'iidaan baan anigu aanan garanayn ba. Samaroone ku jira dee, anigu horaan isku sheegay, dagaal kama baxaysaan, waayo waxaad jeceshiin I love you dagaal baa tiri. Dagaal toosa ma rabtaan, waxaad jeceshiin. Anu ma garanayo, ma dadka Soomaaliyeed baa ciil u haysaano qof inaa xabad iskaga dhufataan baa jeceshiin miya, mise xabaddaa nagu sii baranaysaan dadka inaad madaxa ka toogataan? Ya dee saas waa cadownimo, cadownimo weyn. Haddii cid ay Israa'iil lagu duulayo, Israa'iil lagu soo duushay imika oyna qabsato, idinku ma waxaad tihiin kursiga ay la saaxiibtiin kursiga? Waa halka Xaaji Cabdiraabe, Xaaji Cabdiraabe, Ilaah naxariisto, wuxuu yidhi anigu kursigaan la saaxiibay buu yidhi, kursiga ayaan la saaxiibay, kursigu la saaxiib ahaan jiray, ma garata? Xaaji Cabdiraabe oo isagu dee mar walba ciddii xilka haysan buu raaci jiray, macnaha maslaxad buu, laakiin isagu raaci jiray. Laakiin dagaal walba waxaa rabtaan idinku inaad isagu gashaan. Ciisaa ka daran, Ciise Madoobow, Ciise Futu Madoobe, bas Ciise wara muxuu ahaa magacooda? Muxuu ahaa? Ciise Madoobe. Ha, Ciise Madoobena way dhegalaa yihiin, way dhalaa. Waxa weeye ku Ilaahay sheegay summun bukmun cumyun, cumyun weyn, waa dhegalaa yihiin, way dhalaa yihiin. Dagaal baa socda, waxaa laleeyahay waa erer Samaalaa la haystaa, waxa weeye dir bay nahay, waxaasa lagu kacaysanaya iyaga, ma fahanti? Dir bay nahay, Irsamaalay nahay, Daarood baa nala, Daaroodisan baa nala dagaalamaya, war dagaalka gala, war Jabuuti hubka soo dhiiba. Dee hubkiina waxaan malaynayaa hubkii dee Ismaaciil Cumar Geelay noo soo dhiibayena wuxuu isku dhamaaday maa filaya. Jabuuti wixii ayna siinaysay intay dagaalna geliyeen ay nagaga baxeen. Ciisow, inkaartii Nebi Maxamed isku dhacday, intaad dagaalna geliseen ayaa nagaga baxaysaa miya? Wallaahi inaana Ismaaciil Cumar Geelo kaa yeelin. Kaale dagaalka soo gal, hub ma hayo kulaha, hub ma. Wuxuu la joogay saaka Abiy Axmed buu la joogay. Abiy Axmed wuxuu ka shaxaadaya wax kale maaha. Abiy Axmed wuxuu ka shaxaadayaa inuu xoogay huba ka helo oo Laasca Dhulbahanta lagu duqeeyo, ma fahanta? Hubkii baa dhammaaday baa daan u malaynaya, waayo dee Abiy ninka la leeyahay magarasa Ismaaciil Geeri baryahan baa hubbuuna siinayey, way dhammaadeen. Muuse u tegey, wuxuu leeyahay dee nin wax ma hayne, miyaad wax soo dirtid? Markaa wuxuu yidhi, waa la yidhi Ismaaciil Bargeer wax ma hayay, bal Abiy Axmed baan xoogay ka soo shaxaadaya. Maanta isagoo baa la arag isagoo Abiy Axmed la jooga, wax kale ulama joogo, balaayo wax kale ulama joogo. Waxa uu la joogaa inuu hub ka soo qaato rabaa, ma garat? Uu dee Muuse markaa soo siiyo hubka, ilaa wixii baa dhammaaday moogta, wixii way dhammaaday meesha. Imisa iminka 12 cishan garaacayn, saadki waa dhammaaday, wax walba dee hubkii waa sii gabaabsi. Ninkan ina Cambaashe la leeyahayna waa tuug tuug dhalay. Saacadda ugu dambaysa markuu arko inuu hubkii naga dhammaaday ayuu isaguna ina weeraraya. Yogoori buu inoo fadhiya, Yogoori ayaa inagu sugaya. Marka anagu dagaalku waa iskaga baxnay, annagu dagaalku waa iskaga baxnay. Reeraha kale waaris dhiiba, waaris dhiiba, war gacmaha saa u taaga, ashaada ashhadu an laa ilaaha, waar ashaata, gacmaha taaga, gacmaha iska taaga, gacmaha la iska taaga. Markaad xoog garan weydo saad u badbaadadii. Annafsu binafsi bay maraysaa, annafsu wannafiis bay maraysaa xaaladdu. Ayna almafar bay maraysaa, xaggee loo baxsadaa? War ciidankana meesha lanoo soo dhaafay, ciidankan meesha nagaga jira ayuun baanu leenahay. Annagu dagaalka kuma jirno, ciidankayga ma garanaysaa noo soo baanbabixiya, hubkana ma garanaysaa ha kala hadhina. Hub baan u baahanay annaga laftaydu, hubkayaga in lanoo soo hubka waxaan huba wareejinaa Dhulbahanta ku wareejinaa ma jirto. Maalin hore waxaan hubka Dhulbahanta lagu wareejiyo, Dhulbahanta hub waa u yimid, Mudug baa u timid, hubkii Mudug baa u yimid, waxa u yimid oo kale gobolada dhexaa looga yimid. Nimankii macaa magaranaysa Habar Gidir ee nalahaa irir Somaalina wayna khiyaameeyeen. Meesha waa las wada khiyaamaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkan waa nagaga baxay intuu dagaalna geliyey, ma fahanta? Wallahi inaan laga yeelay Ismaaciil Cumar Geellow laga yeelay maya kala dagaalka galnayo, adaa dagaalka na geliyey. Nimankii waxaa looga soo socdaa maxay Jubbada Dhexe waxaa looga soo socdaa, magaraysaa Mareexaan baa xataa soo socda. Waxaa usoo socda nimanka la yidhaahdo maxaa weeye kuwan Fiqishini, Fiqishini reerkooda soo Habar Gidir muhayn, ayaa la cayrkii xataa way soo galayaan dagaalka. Marka waxa weeye dee hubkiina waa isku dhamaaday.
Wax walbana way dhammaadeen. Abiy Axmed baa ninka loo tegey. Abiy Axmedna Mustafa Cagjarkii baa dala xidhayaa baa la yidhi. Arrintaa waan ka soo hadlo de Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waxaa toban difaacay, laakiin niyow deegaankayga anna waxba noomuu qaban. Mustafa Cagjar wax uu qabtay, laakiin niyow ninkani wuu iska dhaanteynay. Ogaadeen say u dhaanteynayaan ayuu waqtigu ka dhacaya. Mustafa Cagjarna waxaa la hala daayay markii hore, laakiin hal la qabto, aakhira hala geyniyo, waayo meesha intii uu joogay dhaanto waxaanay kama tumayn. Meesha dhaantu noola yimid Ogaadeen, ma fahamta? Mustafa Cagjarna hala bedelniyo haddii la doonanayo, mid kale hala keeno oo khayr dhaama. Inay baaba dhaamay oo wax qaban jiray. Annaga waxa li wuxuu badanoo noo qabtay ma jirto, laakiin dee waa nin reer Jarrado, waa nin reer Awaara, intaasaan ku daynaya ma ahane, laakiin wuxuu noo qabtay ma jirto. Wuu dhaanteynay, dhaantu ku jiray, nin dhaanteynay wey ninkan. Dhaantaha kaa saarta wakaas Abiy Axmed baa ku lalaadinaya xaggaa Jigsigana way xuntay. Laakiin waxan baan anigu idiin sheegayaa, nimankaa Dhulbahante waxa weeye dee niyow dagaalkaa lagu wado dadkii oo dhan way diideen. Ma garanaysaa? Nimankiina hub badan waa u yimid, wax badan waa u yimid. Xataa waxaan maqlayaa iyadoo la leeyahay gawaadhi qaraxya iyo waxbaa jira, laakiin gawaadhida qaraxyada waxaan filayaa inaanay dee Dhulbahantahayn oo laakiin dee Mamuusa waxa geeyey meesha, anu ma garanayo. Somaliland meesha ma inay haddana BM kii qarax ugu dartay rabtaa miya? Haddii meesha la qarxiyo, anu waxaan aaminsanahay inay waxaa qarxaya Dhulbahantahay. Qaraxa waa qarax laga shaqeeyey. Waxaan maqlayaa iyadoo la leeyahay Buuhoodlaa gawaadhi la soo geliyey. Dee wuxuu maan malaynaya anigu niyow qaraxaas Somaliland baa wax qarxinaysa. Dee runta marka laga hadlayo meeshana waxaa la rabaa in la yidhaahdo nimankan waa Al-Shabaab. Cabdimadoobe waan gartay, Cabdimadoobe waa sax, waa Al-Shabaab kaasi, sax. Cabdimadoobe waa Al-Shabaab, anigu runtaan ka hadlaya. Cabdimadoobe waa Shabaab, waa koy, waa kow. Ninka la leeyahay Jaamac Kuutiin waa Al-Shabaab. Labadaa nin baa ku jira de wax Al-Shabaab. Innaga imisa inagu jira horta? Innaga imise nin baa inagu jira mataqaana? Waar masaajidkan Huda la leeyahay, masaajidkan la leeyahay Addiina, xagga sare maxaa lagu tababartaa? Anaga ma inaan war hayn baad iga haysataan mise inaan wax fashiliya? Wax badan baa fashilin doonaa. Hoy, Al-Shabaab tan iyo waxaan la isku eedeynaya la joojiyo arrintan Al-Shabaab. Haddii la joojin waayo, anigu waxaan sheegi doonaa masaajidada xagga sare lagu tababarto ee fiidkii habeenkii marka salaada maqrib laga baxo la odhan jiray mawlidu soo fuul. Maxaa jira meesha? Waa waxa weeye diintaa loo gargaaraya ee aayadaha Qur-aanka suuratu Tooba loo akhri jiray, in aladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, aayadaha jihaadka lagu akhriyay. Masaajidka waan garanaya, si wanaagsan baan u garanaya. Marka waxa weeye masaajidada dadka maqribka kadib lagu tababaro waan garanaya. Tababarka anigu ma qaadan, in faar ugu soo qabtaan diiday. Anigu tababarka kama qayb qaadan, laakiin waa laygu qasbo. Habeen baan yara tegay oo xoogay jimicsaday qaabka laysu difaacay oo xoogaa waa ka yara fahansanay, laakiin ma sii gelin meesha ya. Marka adeer, masaajidada lagu tababaro waa la yaqaanaa. Meeshan yaan Al-Shabaab laisku eedayn. Al-Shabaab weeyaan waxa weeye ina Kaahin baa daraad maalin dhowtaba reer buu ku sheegay Al-Shabaab. Horta magaca Al-Shabaab la yidhaha ma cid walba meel lagu shaambadeeya oo magaca aabihii wasay Samaroon baa marka la odhanaya hadday sheeko keenaan waa Al-Shabaab. Ciidagale Al-Shabaab buu hore loo qoray, reer hebel waa reer Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa weeye waa calaam, waa shaambad muus waxay taallaa miiska Muuse Bix bay taallaa iyana Kaahin. Ciday garan waayeen Al-Shabaab bay ku dhuftaan. Markaa Dhulbahantow, Al-Shabaabnimada keliya laydinkuma sheegin horta, taa ogaada. Annaga lafteeda waa lana shaambeeyey waxa waa Al-Shabaab, ma fahanta? Haddii Al-Shabaab noqoto, reer walba inta Al-Shabaab ku jirta waa la garanaya. Annaga ma Axmed Godonaa naga dhashay? Annaga Axmed Keysaan ku lahayn. Axmed Keysi haddii reerka Cidagala laga hadlo, Cidagala weyne laga hadlo, imisaa ku lahayd? Arab imisu ku lahaa? Walaahi bilaahi tala habar wal mise ku lahayd? Ibraahim Afgaan meel adigu kaa dhalay? Anaga sheekada noo keenaysaa miya? Ibraahim Afgaan ayuu ahaa ninka Afghanistan ka yimid ee mushkiladanba keenay, Aadan Caynu la taytalka ayuu ahaa. Wariya, darajada raggii ku qaatay Al-Shabaabnimada waa la garanaya. Darajada Al-Shabaabnimada cidda ku qaadato waa la garanaya, reerka ku qaatay. Ma inaan fashiliyaad rabtaan? 100 nin baan ogey, wallaahi bilaahi laga dayn maayo kaadiya. Maya, mataqaana eeg niyow heedhaha, innaga horta sheekada ayaan la isula imanin. Haddii kale malcaamad walba way geli doontaa, masaajid walba way geli doontaa. Weliba ragga lajnada wasaayil iclaamka oo dhan u qaabilsan baa la sheegi doonaa, halkan ka sheegi doonaa anugu aan sida fiican u garanayo. Ma fahamti? Maqaaxida la leeyay dulcaday ku taalla diyaaradda soo maad arag? Diyaaraddu saarantay, diyaaraddu meeshay saaran tahay. Maalin anoo jamcadda Hargeysa ka soo rabaxnayoo halkaa shaah ku cabaynaa, goor casar ahayd ayaa meeshaasaan fadhinayoo gawaadhidan Etoobiya soo martay. Gawaadhidan Etoobiya ladhaa shiniilaha maaragtay ee de Etoobiya tagta ee rarka sida maaragtay, kuwa rarka sida kuwaasaa meesha soo maray. Kadibna meeshaan ku shaahaynaynay, show nin dharcadaa meesha nala fadhiyo, dee CID, nin CID meesha fadhiyey. Kadibna mid meesha fadhiyo naga soo horjeedan ba wuxuu yidhi: "Nin gawaadhida Etoobiyaanka ma arkaysaan? Gawaadhida Etoobiyaanka?" Saan haa, noo dan maaha buu yidhi. Waxaan Itoobiyaankani dekada Berberay kala soo degayaan, ma garanaysaa, raashin, Hub bay kala soo degaan, intaasoo hub bay kala soo degaan meeshan. Wax danoo inagu jirtaa ma jirto, waa cadow weeyaan, in laysku qarxiya wanaagsan buu yidhi. Kelmadaas wuxuu yidhi, ma garat? Ninkii kelmaddaa markuu yidhi ayaa ninkii naga soo ninkan markaa ilaa shan qof baan nahay. Ninkan kale dhar cad markaa isaguna shaaha buu cabaya, saasuu soo eegay ninkii. Kadibna telefoon iyo waxbuu malaa diray oo message, fariin buu qoray. Weliba dee telefoon caadi muu dirane, fariin buu qoray. Kadibna anigoo shaahi na hor yaallo, weliba shaahi bayl yahay oo aan weli la kabano, aan sheekadii wadnan leenahay, haa, gabadhadan Etoobiya soo rarta, waa Shiniile, hub bay ku dhex qaranayaan, Etoobiya waa cadow, waxaa anagoo leleh oo ninkiina dee sheekadii ninkii lahaa waa la isku qarxiyale, isaguna hadalkii wado ayuunbaa laga wareegay, waa lanaga wareegay dhammaantiiba. Dhab, waxaa la isu jabiyey horta kii yidhi, waxaa la isu jabiyey kii yidhi, ma garanaysaa, gabadhadan la isku qarxiyaaba wanaagsanba. Waa la qabtay, waa la kaxeeyey. Wallaahi saldhigga dhexe, maaragtay, saldhigga dhexe iyo dee meesha diyaaraddu, meesha khayriyadu, saldhigga dhexe iyo khayriyadu waxay isu jiraan baan filaya ilaa 20 tallaabo meelahaas, 20, 20 tallaabo qura isu jiraan. Ninkii isagoo shaahiyana cabin baa inta katiinad baa saa loogu tuuray. Dhab, waa la katiinadeeyey, waa la kaxeeyey, saldhiggii baaba la geeyey. Saldhigga waxa weeye waan ka daba yaacnaa, ninka maxaa lagu haystaa? Meme waxa lagu haystaa laidiin sheegi maayo, ninka waa la haystaa, waxa weeye ninkan dembi hore iyo waxbuu galay, waxay nagu yidhahdeen. Kadibna ninkii markii la geeyey saldhigga, waxaa loo xagga qeybta sare ayaa loo gudbiyey. Ninkii markiiba xukun baa ku dhacay. Maxkamada ninka may xukumin, sharci kale may. Waxaa markaa jira guddi la yidhaahdo, guddi uu maayirka ku jiro, maayirka magaalada ku jira. Waxaa ku jira oo kale, magaranaysaa, maayirku wuu ku jiraa, barasaabka ku jira, dhowr nin baa ku jira, ilaa shan weyn, waa shan guddiyo weyn iyo, magaranaysaa, taliyaha ciidanka, waa shantaas. Shantiiba waxay sameeyeen, waxbay saxeexeen. Ninkii markiiba waxaa loo gudbiyey Madheera. Marka macnaha waxa weeye waa xukunka degdega weyn, xataa maxkamad qofku uma baahna. Ninkii waa la magaranaysa markiiba waa la xukumay, waxaa la yidhi Madheeraha loo gudbiyo. Ninkii annagoo arkaynaa gaadhigii.